Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Xiise Talyaaniga oo aniga ayaa idin warrami doona. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah ururada iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo mar kale ka hadlay xeerka saxaafadda. Darawallada ku shaqeeya adeega Dhaweeye oo cabasho ka muujiyey khidmad ay dul saartay shirkaddu. Dowladda Itoobiya oo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ku eedeysay inuu caalamka taageero uga raadinayo TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Haatanna warkii oo fidsan. Taliska ciidanka bileyska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo weriye Sharmaarka Xuseen.
Goobta uu qarax ka dhacay oo ah goob aad loo ilaaliyo, waana Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, gaar ahaan afaafka hore ee dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Xilliga qofkan isqarxinayay waxaa da'ayay roob, cimiladu aad bay u fiicneed. Mar qura ayaa dadkii faraxsanaa waxa uu jawigoodu isku beddelay murugo. Dadka qaar oo eheladooda ka baadigoobayay goobta qarax uu ka dhacay oo halkaasi soo gaaray, waxaa loo sheegay in ehelkooda qaybo ka mid ah ay ku dhinteen qaraxaasi. Dhaawacyo gurmad loo fidinayay ayaa lagu arkayay goobta uu qaraxa ka dhacay.
Halkan idiin muuqata daawadayaal waa Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waana halka uu isu qarxiyay qofka. Sida la sheegay khasaaraha waxa uu ka koobnaa meesha aad arkaysaan ee idiin muuqata burburkeeda iyo sidoo kale dhimasho ilaa iyo 5 qofood, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib goobta waxaa soo gaaray ambalaasta, waxa ayna qaadeen dhaawacyadii meesha yaalay. Qaybo ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa oo aan la kulanay qaraxa kadib ayaa waxa ay tafaasiil ka bixinayaan waxa iyagu ay indhahooda ku arkeen.
Qaraxiyo muxuu ahay jugtiisii intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana ma sheegi kari, ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi kari.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac meesha?
Wallaahi waxaan sheeg waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay, qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo, laakiin meesha waa aad u xoogan. Ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, waa hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay moodo, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay aniga, maasha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin hagar qaba ah, sida aniga aan arkay, nin hagar qaba ah oo soo miidaamiyey ayaa Akademiyada Jenaraal Kaahiye ee Iskool Bulisiya ee lagu tababaro wadaniyaasha naftooda u soo huro shacabkooda iyo dadkooda in ay nafta u huraan lagu tababaro. Hortiisa maqaayad ku taallo ayaa nin soo galay. Kadib annagoo xerada ku jirna, intaan arkay xerada annagoo ku jirno oo annaga naftigeena shaqadeenna guud aan ku jirno ayaan la kulannay qaraxaan. Markii bannaankaan u soo baxnana, ninkii koowaad oo meesha aaday ahaa aniga iyo rag kale. Markii meesha aan tagnana waxaan la kulannay dhalinyaro aan wada naqaano oo ciidanka booliska ka mid ah, qaar fanaaniinta ka mid ah. Markaan soo badbaadinay, alxaasil waxaa meeshaas ka soo baxay ninkii hagarqabaha ahaa oo madaxiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa keliya, madaxiisa weliba dhanna u maqnaa. Khasaaraha adiga intaan aniga indhahayga saaray oo xaqiiq ahaan aniga aan dhaawac ahaan aan gaariga aan saaray waa 4, oo laba ay tahay hormacad, labana ay tahay midna uu yahay shacab, midna uu yahay xoogga dalka nin ka tirsan. Afartaas iyagoo dhaawac ah aniga waa gudbiyey. Dhimashadana waa 5 shacab ah iyo ninkii isqarxiyey oo isagana waxba ka soo jeedin lugaha iyo gacmaha iyo madaxiisa oo hal dhan keliya ay kasoo jeedeen.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ay wax ka dhaceen kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. 17 Nofembar 2020 maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiga Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Iskoola Bolisiyo.
Halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftuhaliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka ah, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadka wax ku dhintay, dadka ku dhintay waan idiin sheegay, ilaa lix qof, shan qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa siddeed qof oo dad shacaba u badan. Oo mahadsantihiin.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, wararka warbaahinta SBC, gudaha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen masiirka haweenka gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariye Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ayaa ahaa kulan wadatashiga kaasi oo looga tashanayo qorshaha horumarinta haweenka gobolka Banaadir, waxaana kulankan wadatashiga loo qabtay ururada haweenka 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana kulanka soo qamaqaabiyey guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Agaasimaha qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, Cabdiqaadir Muxuyidiin, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan oo ku saabsan yahay.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno kulan wada tashi ah, kulankaas oo ku saabsan qorshaha horumarinta haweenka gobolka Banaadir, oo aan aaminsanahay inuu yahay markii ugu horreeyey in qorshahaas lasoo bandhigo. Muddo ayaa naga gacan siinayeen la taliyaal inay soo diyaariyaan qorshaha horumarinta haweenka gobolka Banaadir. Maanta waxaa noo suuro gashay marka inaan halkan ka dahfurno shir wada tashi, shirkaas oo lagu soo bandhigayo marka qorshahaas ama siyaasadda horumarinta haweenka gobolka Banaadir. Sidaan ognahay, haweenka doorka ay ku leeyihiin iyo qaybta weyn ay ka yihiin bulshada, arrintaasi uma baahna arrin faahfaahin iyo dood geli karta. Sidaa daraaddeed marka maamul gobolka Banaadir wuxuu ahmiyad gaara siiyey in qorshe strategic ah oo horumarinta haweenka gobolka Banaadir yahay markaa la sameeyo. In wax la qabto waxaa ka horeyso in loo diyaar garoobo oo la diyaarsho sida loo qabanayo iyo waxa la qabanayo iyo goorta la qabanayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku ammaanaya, aan ku bogaadinayaa hoggaanka guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir arrintan iyo soo jeedinteedii ahayd inay haweenka gobolka Banaadir u baahan yihiin in marka hore la helo qorshe horumarineed, si markaa haweenku ay u helaan dukumenti sheegaya higsiga halka ay u socdaan iyo sida ay u gaarayaan.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahamiyadda ay haweenka bulshada u leeyihiin.
Mar walba haweenka iyo dhallinyarada ma ahan dad kala baxsan, waa dad isku dhex jiro. Dhallinyarada haddii ayna haweenka ahaan lahayn, horumar ma gaari lahayn. Maanta meesha aan joogno waxaan ku gaarno waa haweenka, waa talooyinka ayna siiyaan maamooyinkeena. Annaga gurigaa kasoo kacnaa, annagoo quruxsan ayaa magaalka soo galnaa. Intaasna waxaa sabab u ah maamadeena. Insha Allah tacaala aada umahadsantihiin. Mar walba annaga waxaan diyaar u nahnay inaan garab istaagno haweenka. Markii la dhaha hadda dhalinyaro, markii la dhahana haween iyo wiilala iskugu jiraan. Marka farxad ayaa noo tahay qorshahan labada maalmood ambi kale maalmaha aad joogaysan, insha Allah tacaala soo dhawaada.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta haweenka gobolka Banaadir.
Sharafay noo tahay marka haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, ahamiyadda uu siinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay tahay in ay maaragtay haweenka kor loo qaado, taageeridda iyo dhiirigelinta duqa magaalada uu gabdhaha u sameeyey. Waxay ila tahay muddo badanaan soo wadnay. Sidaad ogtihiin, waxaa noo diyaarsan gabdho aqoon leh oo ilaa iyo maaragtay dugsi sare, jaamacada ka baxay oo degmooyinka jooga, shaqo la'aan ay hayso. Gabdhihii waxbay barteen. Siduu agaasimuhu sheegay, miiska go'aan gaarista inta badan gabdhuhu uma soo dhawaadaan.
Taas oo keenayso inayna gabadhu marka horeba kalsooni isku qabinin. Dhanka faquuqa hadday noqoto, dhaqanka marka qaarkood oo maaragtay gabadhii laga dhaadhicinayo gabar wax baratay jikay wax u baratay. Waxyaabahaas inaan ka gudubnaan rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aqoon leh, waa gabdho geesiyaala, waa gabdho howlkara. Kuwa banaanka aaday iyo hooyada barakaca ah iyo kuwa idinkoo kale ahba, dhammaanteen waxaan usoo kacnaa inaan qoyska horumarino, qaranka inaan u adeegno, Soomaalinimadana. Annaga waxaan aaminsanahay, aniga weliba shaqsiyan, hantida gabdhaha Soomaaliyeed inay hanti qaran yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ururada iyo agaasinka warbaahinta madaxa bannaan ayaa mar kale ka hadlay xeerka saxaafadda Soomaaliya, sida ay ku waramayso wariye Nafiisa Cabdilaahi Qorane.
Kulankan oo isugu yimaadeen ururada warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ay kaga wada tashanayeen badqabka, amniga iyo habka shaqada warbaahinta madaxa bannaan. Kulankan ayay wariyaasha madaxa bannaani walaac kaga muujiyeen warqadu wasiirka warfaafinta Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka, taasoo ahayd in wasaaradda warfaafintu samaysay warbaahin adeeg bulsho. Ugu dambeyn, marka uu kulankani soo dhammaaday, qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan iyo agaasimayaasha warbaahinta ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaa laga hadlay iskudayga wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka Dubbe, uu ku doonayo inuu ku dhaqangeliyo xeerka warbaahinta oo horay wariyaashu ay iga dacwoodeen, loogana soo saaray baaq. Waxaa kulankan dood dheer oo arrimahaas ku saabsan markii la yeeshay la isla gartay in wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba loogu baaqo inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan sidii loo furi lahaa wadatashi lagu toosinayo, khaladaadkana looga saxaayo xeerka warbaahinta ee dhibaatada badan ay ku jirto oo caburinta ku ah xorriyadda warbaahinta, xilligan oo doorasho dalka uu gelaaya in aysan munaasab ku ahayn in la dhaqangeliyo, gaar ahaan sida ka muuqata warqad uu wasiirka soo saaray 7dii bishan aan ku jirno Nofembar oo uu u diray maarata beesha caalamka oo uu ku weydiisanayo taageero dhaqaale si xeerkaasi warbaahinta caburinta ka kooban uu u dhaqangelin lahaa, iyo inuu samaysto golo la yidhahdo golaha faafreebka oo 9 xubnood ka kooban oo aan soo jeedinnay inaan la samayn oo aan lagu degdegin.
Dibaana ugu laaban kartaa wasiirkii kaa horreeyey, warfaafintaad waraysan kartaa. Horaa beesha caalamka ay uga soo saartay talooyin fara badan way yaalaan, madaxweynaha loo soo diray, wasiirkii kaa horreeyaa loo soo diray. Raadi xeerkaasu xeer waddankan ka dhaqan geli kara maaha, xilliga lagu jirana ololaa lagu jiraa. Marka wasiir Dubba waxaan leenahay, wasiir, ololaa ku jirtaahe saxaafadda ha ku ololaynin, ha ku ololaynin saxaafadda. Warbaahin adeeg bulsho oo maanta la taageero ma jirto. Warbaahinta dowladda waxay faafisaa dowladda waxay u baahan taha keliyay faafisaa. Waa og tahay adaa agaasimayaal hadda u magacaabay. Warbaahin adeeg bulshane wasiir iyo dowladdu meel kama soo gasho, adduunkay ka jiraan, waana og tahay, aqoon-yahanaa tahay, dibaddaad ka timid, waa ka warqabtaa. Wasiiro, waxaan leenahay marin habaabinta saxaafadda in lagu adduunka lagu mana habaabiyo aad doonaysaan joojiya. Warbaahinta adeegga bulshada maalintay warbaahin adeeg bulsho noqoto Allahna gaarsiiyo. Xeerka saxaafadda maalintii laysku raaco oo saxaafaddu ay raalli ka noqoto, xeer saxaafad oo adduunka la jaan qaadi kara oo noqdo, Allahna gaarsiiyo.
Waxaa hadda la joogaa, waxa la saxiixaayo waa xeerka warbaahinta, waa masiirka warbaahinta, waa wax sii jiri doono. Ma ahan wakhtigan doorashadan xeerkan uu ku egyahay ma ahan, waa sii jiri doonaa. Carruurtaada ku shaqayn doonto, ilmahaagaa ku shaqayn doonaan. Wasiir, waxaan rabnaa in masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, inaad si fiican u fiiriso oo aad kala kulanto ragga ay khuseyso. Waxaa lagaga hadlay kulankan uu qayb ka ahaa rag waxaa jirto meelaha qaybtood dhahaya anaga warbaahinta matelnaa madaxa bannaan. Ma jirto cid ay matalaan warbaahinta gaarka ah oo ayagoo aanan dhammayn oo guddi aan iska soo dhex magacaabin oo shir jira ay ka qaban oo ay dhihin guddiga intaas xubnoodii ka kooban yihiin, guddiga dadkaas dadkaas waa weyne matali karaan, ayadoo aana dhihin wax warbaahinta matali karo si gaar inay u tagaan shirarka ay la qaataan wasaaradda oo ay yidhaahdaan warbaahinta madaxa bannaana matelnaa. Laba qofood iyo saddex qofood masiirka warbaahinta madaxa bannaan ma matali karaan. Arrintaasna waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, wasiir, masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, ka fakar. Carruurtaada ku jiro, way ka shaqeeyaan, way ka shaqayn doonaan, wayna kusii shaqayn doonaan.
Waxaad ku quus qaadataa wasiirkii adiga kaa horreeyey ma jirin nin kaga xoog badnaa, kaga ololo badnaa, ka wakhti gelin badnaa inuu xeerkan dhaqan galo. Isagana waa kaasaa. Maanta siyaasaddu way salfatay. Soomaalida waxaa kaloo yidhaahdaan siyaasaddu dan joogtaa unbay leedahay mooyaane, maaragtaa saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Marka waxaan rabaa wasiir, yaan lagu adeegsanin warbaahinta madaxa bannaan Maarata berri laga yaaba inay adiga garab ku siiyaan, maanta laga yaaba inay ku taageeraan, yaan lagu adeegsan. Haddii aad tahay waxgarad, fadlan ka laabo xeerkan adag ee warbaahinta lagula dhaqmaayo, ee lagula dagaalamaayo, ee lagu afduubaayo, ee lagu xirxiraayo, ee lagu jujuubaayo. Ma ahan xeer warbaahin Soomaaliyeed ay sameeyeen dad maarata u naxaayo. Waxaa sameeyey xeerkan dad aan wax dana ka lahayn jiritaanka warbaahin madax bannaan oo difaacda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Darawallada ku shaqeeya adeega Dhaweeye ayaa cabasho ka muujiyey khidmado ay sheegeen in shirkaddu ay iyaga ku kordhisay, sida uu ku waramayo wariye Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Darawallada ku shaqeeya adeega Dhaweeyaha ee degmada Garowe ayaa dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan lacaga dheeraada oo ay sheegeen inay kusoo rogtay shirkadda Dhaweeye. Darawallada magaalada Garowe ayaa saakay sameeyey shaqa joojintaasi oo salka ku haysa khidmadda abka iyo tan shirkadu goosato oo kamarigu kor u qaaday, sida ay sheegeen darawaliinta ku shaqaysta Dhaweeyaha. Gudoomiyaha guddiga Dhaweeyaha ee degmada Garowe iyo qaar ka mid a darawaliinta ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan rabnaa halkan aan kaga hadalno barnaamij aanaan qaadan karin oo nagala soo kodlay, maadaama aanu nahay darawaladii Dhaweeye, kabaniga Dhaweeye nagala soo kodlay oo aanu ka cabanayno, aanana qaadan karin kuna aanan shaqayn karin. Waxa weeye annagu waxaanu nahay darawaliinta Dhaweeye. Anigu waxaan nahay guddoomiyihii guddiga Dhaweeye. Anigoo ku hadlaya marka magaca darawaliinta Dhaweeye, afkoodii anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaanaan qaadan karin, noona cubtamin, suuragalna aanan ahayn lacagta ayna saareen Dhaweeye oo ah khidmadda. Ayaa shalay waxaa dhacday in nima Dhaweeye noo yeedheen inayna saareen laba lacageeyow oo kala jira oo aanan qaadi karin. Labadaa lacagow waxa weeye telefoonka annaga ab buu noogu shaqeeyaa. Heshiiskii hore aanu la gallay wuxuu ahaa abkaas inaanu ku shubanno lacag nus doolara maalintii. Agreement baanu kala galnay, warqadaanu kala qorannay, waanu yeelnay, waan ku shaqayn jirnay. Iyo 25 sentiyo hadala maalintii inaan ku shubanno, 75-taa senti baa naga bixi jiray. Shalay ayay shir noo qabteen, waa noo yeereen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa marka koowaad lacagta aad jaraysaan waa 10%. Markay dhaheen boqolkiiba waa 10, haddana waxay dhaheen teleefoonka aad isticmaalaysaan waxaa ku shubaysaan $5 oo dheeliya. Haddii aadan ku shubin wax aba oo kuu shaqaynayaa ma jiro. Hadduu isdhimo $5-taa isutunto, hal senti, hal filis hadduu iska dhimo, dalabkaagu hoos buu u dhacaya. Annagoo guddigiiya ama ah guddoomiyaha darawaliinta gobolka Nugaal ee Dhaweeye, waxaan caddaynayaa inaanan ogolaan doonin qof ku shaqeeya khidmadda kuna shaqayn doonin.
Shirkadda Dhaweeye waxba namayna weydiin. Anigu waxaan ahay nin shirkadda Amal waxaan ka soo qaatay gaari daynaan ka soo qaatay. Waxaa laga rabaa yoomka inaan bixiyo $7 oo lacaga shirkadda Dhaweeye ay iga rabto Amal anaa ku shubaa oo bilo ah baa layga rabaa. Waxaa kaloo lacag iga rabto inanka yar oo ii dhaqayo lacag buu rabaa. Dhaweeye wuxuu rabaa isna $5 buu rabaa maalintii. 5 litir oo 10 litir waxaan ku shubaa shidaalas wax walba markaa soo dhaqaaqaya aan gaariga shaqada ku soo galaa. Aniga biil baa laga rabaa, reer baan ahay, xaas lahay, meel baan deganahay. Waxaa laga rabaa biil baa laga rabaa. Biilkana ugu yaryahay $5 baana ugu yar. Shirkadda Dhaweeye lacagta ayna saadhay inanka yar oo hooyadiisa taariim haddii dadkooda moodayso dadku ma wada ahaan baan leeyahay. Dad baa dadku waxay ka soo qaateen baabuurtu, waxay ka soo dayn qaateen kamaniya ka soo dayn qaatay oo yoomkii laga rabaa $7. Waxaan leenahay shirkadda Dhaweeye dib aan iskugu noqoto xisaabta maamulkeeda ka codsanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay tagaasida gobolka Nugaal, waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dhaweeye oo aan u soo shaqaynayna muddo badan. Waxaanu leenahay shalay bay noo yeedhay, waxayna saadhay lacag aanan qaadi karin, aanana ka helin baabuurta.
Dhinaca kale, xiriiro aan la samaynay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dhaweeye ayaysan ka jawaabin cabashada loo jeediyey shirkadda. Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Kulan tacsi ayaa magaalada Boosaaso loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariye Cabdiqani Boos.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu tacsiinayay ehelada iyo qoyska uu ka baxay Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo ahaa dhakhtar si weyn looga yaqaanay Soomaaliya, islamarkaana ku takhasusay cudurrada carruurta, kaas oo bilowgii toddobaadka ku dhintay Muqdisho kadib markii uu xanuunsaday. Dhakhaatiirtan oo kulankan tacsida ah ee lagu qabtay Boosaaso isugu yimid ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuum Doctor Rooble, iyagoona Alle uga baryey in uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Doctor Ismaaciil Ciise Rooble Wuxuu ku dhashay degmada Qandala, aagaas Xaysimo Dharo meel la yidhaahdo oo dushaas Qandala kusoo forodha, waa dhul iska qabow maaragtay fiican. Suu ii sheegay, halkaasaan ku dhashay buu yidhi. Anugu ma joogin, goobjoog kama ahayn. Wuxuu dugsiga qur-aanka ka bartay muxuu ahaa magaalada Qandala, oo waxaa macallin u ahaa nin la yidhahdo Macallin Haaruun. Dugsigiisii ayuu ka aflaxay. Kadibna wuxuu aaday magaalada Xamar, Muqdisho. Waxaa kaxaysay markaas gabar walaashiisa oo la oran jiray Khadiija Ciise Rooble ayaa kaxaysay, oo awalna gurigeedu joogay maaragtay markuu magaalada Qandala joogay. Halkaas muxuu ahaa quraanka iyo noloshii iyo yaraantiisa uu kusoo koray. Jannadii Firdowsa Ilaahay makaan hooga dhigo. Waxaan dadkoo dhan maaragtay muxuu ahaa ka rajeynaya maaragtay ama jamcaha in masaajidada maaragtay looga duceeyo.
Marka u horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa, keliya waa la kala horeynayaa. Kulligeen waxa weeye waynu wada dhimanaynaa, jidkaasaa la wada hayaa, nin yar iyo nin weyn, dhalinyaro kuma, dhalinyaronimo kuma xira, waayeelnimo kuma xira, nin walba ajal buu leeyahay Ilaahay ugu talagalay maalintii uu lowxul maxfuudka loo diyaarinayay.
Waxaan markas leeyahay Ismaaciil Ciise Rooble markii geerisaan maqlay oo aan aad u naxay baan waxaan isku qanciyey wax ku haray hadda innaga oo aynu maxay isaga ka qaadan lahayn ma jiro. Yacni juhdigiisii iyo waxqabadkiisii oo dhan wuxuu ku dhameeyey ummadda Soomaalida inuu shaqeeyo, hadday gobaanimo doonkii tahay iyo hadday dhakhtarnimo tahay iyo hadday tahay dhaqaale qof la siiyo iyo yacni wixii ninkaas uu bixin karay 60 sano hadda Maxamed Yar umalay, laakiin anigu 70 ama 75 sano ummadda Soomaalida buu shaqeynaya, ama dhakhtarnimo ha ugu shaqeeyo ama gobaanimo doon ha ugu shaqeeyo ama odayeyn iyo maaragtay maxaan ku yidhaahda maamul ha ugu shaqeeyo. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay ummaddaas Soomaaliyeed uu ka tegay khayr uga jaaseeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaaya magaca dhakhaatiirta iyo ka shaqeysa isbitaalka Boosaaso General Hospital, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay intii muxuu ahaa ii sheeg qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan Soomaaliya, khaasatan Puntland, tacsidaas baan ayaan u direynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligeen waa naga wada tegay, qof khaasa kama tegin.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walilaahi maa acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Doctor Ismaaciil haddii laga waramo, war laguma dhammayn karo inta hadda halkan fadhida. Waxa weeye wuxuu ahaa shakhsi dee muddada intaa la eg Soomaaliya oo dhan kasoo shaqeeyey. Abaalkiisana waxaan ugu gudeynaa inaan u ducayno nin qiimo leh oo nin yar iyo nin weynba la soo shaqeeyey. Maanta Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta ayaa kasoo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana uu ahaa sida la sheegay qof asxaan badan oo islamarkaasna ummadda u naxariista.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan cusub oo lagu dhaarinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee uu dhowaan magacaabay, sida uu ku waramayo wariya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa si rasmi ah maanta loogu dhaariyey xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo maalinnimadii shalay u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr Axmed Cali Muuse ayaa dhaariyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale munaasabadda dhaarintiisa ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Dr Cali Saciid Faqi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U guto.
U guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo deegaanka.
Danta dalka iyo deegaanka.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweyne Laftagareen wuxuu kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose inuu u cadaalad falo dadku hoggaanka u qabtay, sidoo kalena looga baahan yahay in isbeddel dhinacyo kala duwan uu ku hogaamiyo gobolka Shabeellada Hoose oo halbowle u ah isha dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ee shalay la magacaabay, runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo. Asagana nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay garabkiisa galo. Annagana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii anoo ah magacayga ku hadlaayo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobol muhiima oo khayraadkiisa leh oo populationkiisa leh oo culayskiisa leh uu yahay, inaan maxay ahayde aan mas-uuliyad gooni a iska saarno. Waxaan kaloon aaminsanahay guddoomiye CD nin deegaankaas laga jecel yahay, horeyna uga soo shaqeeyey, shaqo fiicanna ka soo qabtay, deegaanadan Koonfur Galbeedna laga jecel yahay, gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisiina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono gobolka. Labadii sanoon inta joognay waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo aada u fiican. Guddoomiyaha gobolka la bedelayna sidaas oo kale shaqo aada u fiican yuu ka qabtay gobolka intii uu joogay. Adigana waxaan jecelnahay, waxaan aaminsanahay inaad meesha kasii wadi doontid.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa ka kormeeray xarumaha loogu adeego dadka deegaanka ah ee xaafaddaasi, sida uu ku waramayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, ayaa maantay booqashooyin ku tegay xarumo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen MCH-yada qaar ee magaalada Boosaaso, suuqa Albaashi iyo weliba goobaha sida bilaashka wax loogu baro dadka danta yar si ay aqoonta ula jaanqaadaan dadka kale ee waxbaranaya. Kormeerka Yuusuf Aadan Gaas, gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim, ayaa ku aadanaa dardargelinta shaqada xaafadaasi iyo weliba kor u qaadista bilicda, waxaana goobaha caafimaadka uu tegay uu kala sheekaystay adeegyada caafimaad ay bixiyaan dhakhaatiirta goobtaasi ku sugnaa iyo weliba sida ay bulshada ugu adeegaan, gaar ahaan hooyada iyo weliba dhallaanka. Sidoo kale kormeerkan oo markii hore laga bilaabay suuqa Albaashi oo gudoomiyaha uu ku tegay ayaa kala hadlay dadkii suuqaasi ku ganacsanayay inay mamnuuc tahay inay ku ganacsadaan hareeraha wadooyinka, islamarkaana suuqa gudihiisa ay ku ganacsadaan, maadaama markii hore dowladda hoose ee degmada Boosaaso dhismahaasi ay dib habeen ku samaysay. Kormeerka markii uu soo dhammaaday ayuu guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, wuxuu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay kormeerkiisa.
Ukurgelidda intaanu u kurgalaynay waxaa kow ka bilownay oo soo kormeernay suuqa Albaashi oo runtii ganacsiyo kala duwan laga waday, annagoona soo kormeeraynay baahidii inuu ka haqabtiray xaafadda ay u qabtay suuqa. Dhowaanna aanu dayactir ku sameynay suuqa Albaashi, annagoo u kurgalaynay ganacsiga kala duwan ee ka furan iyo bulshada aan u dhoweynay si ay ugu ganacsanayaan. Waxaa kaloo soo ogaanay, aan soo kormeernay baahiyaha ee uu qabo, annagoo waa dhowey dayactir ku sameynay, haddana inaan soo ogaano wixii uu qabo iyo isla markaasna guddi aan u xilsaarnay suuqa inay socodsiiyaan, aan waraysi iyo aan isla soo qaadanay isxog waraysi. Runtii shaqo fiican baa ka socotay. Xoogaa waxaan ku daahnay suuq gudihiisa afarta dhinac. Suuqana waxaa ganacsiga kala duwan waxaa weeye qudaartii oo dhinac ah, caanihii oo dhinac ah, hilibkii oo dhinac ah, bagaashkii oo dhinac ah. Adugu waa suuq baahi tiraya xaafadda guud ahaan inta ka agdhow oo kulaalaysa. Runtii aad iyo aad baan usoo kormeernay, shaqo fiican baana ka socotay. Ukurgelidaasna waxay ahayd dhinacna inaan ogaano adeegyada iyo xaafaddii, dhinacna inaana nagaga baaqan taxiska lagu leeyahay ama cashuurta, iyadana Goonideedaan usoo qiimeynay inta dukaan iyo inta xaafadda kusoo kordhay, iyo lafteeda qayb bay ka ahayd oo waa u kuurgelidda suuqa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad noo farxad gelisay haddaanu nahay maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso. Waxaa kaloo aad noo farxad gelisay iskuul dhowaan laga hirgeliyey oo primary school ah, ilaa iskuul galaaska afaraad ah, ilaa primary school ilaa galaaska afaraad ah, oo runtii dad isku tashay oo isxilqaamay ay iskuulka gacanta ku hayaan, wax fee aan laga qaadin, oo calashaan iskuulka la baro ilaa dugsiga afaraad ay wax macnii waxa weeye laga qaadin macnaa iskuul fees ah. Taa anoo la yaaba haddana waxaana sii farxad gelisay iskuulkaas waxaa haddana 201 arday baa dhigta, oo runtii aad bay noo farxad gelisay, gabdho iyo wiilal ah. 201-da arday maamulayaashii markaa wareysanay waxay haddana ugu sii dareen ilaa qof baahan ama ilmo yaroo baahan wax ma baran karo, inay u qabtaan quraac iyo qadan ay ugu sameeyaan iskuulkii. Iskuulkaas ay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah oo aan awoodin inay iskuullada fiida ka bixiyaan. Waxa kaloo ka faa'iidaysta dadka agoonta ah. Runtii waa u mahad celinayaa maamulaha iskuulka Mahad Warsame Cali Faarax iyo macalimadda iskuulka meesha ka ah, oo runtii aad iyo aad hooyo fiican u ah, iyadana u mahad celinayaa, runtii Yaasmiin Cabdilaahi iyo macalimiinta dhammaan intaas la soo kulmay. Runtii waa aad bay i farxad gelisay, mana dhicin intaasoo arday ah oo ka faa'iidaysanaysa lacag la'aan iskuul ku baranaysa, dugsi qur'aan ku baranaysa. Waxaa kaloo aan soo maray, maadaama annaga xaafad ahaan xaafadda maamulka xaafadda Bandarqaasim maadaama nahay, inaan MCH-yada bal sida u shaqaynayaan iyo sida loogu adeegayo caafimaadka asaasiga ah inaan soo kormeerno, soo ogaano hooyooyinka iyo dhallaanka xaafadda ka tirsan hosta community iskugu jiray IDPs, inaan soo ogaano sida loogu adeego. Runtii waxaa jooga dad aada xirfadlayaal u ah, iyadana aad bay iisoo farxad gelisay haddaanu nahay maamulka.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wafdi ka socda Itoobiya iyo maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa kulan ku wada yeeshay magaalada Burco, sida uu ku waramayo wariye Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa kulan ay kaga arrinsanayeen arrimaha amniga, iskaashiga ganacsi, ka hortagga muqaadaraadka ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba shirkaasi ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha, Khaadir Cabdiraxmaan Axmed.
Isaga kaashan lahayn una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago goboladan. Arrinta kale waxay ahayd, maadaama xilli adag lagu jiro oo abaara ah, isu socodka shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududayn lahayn. Midda kale waxaa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraadka, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen in muqaadaraadku uu ku soo kordhaya labada dhinac, inaannu iska kaashanno dadka ku lug leh howlahan labada dhinacba. Waxaa jirta iyaduna dhibaato weyn oo shacabka xuduudda ku dhaqan labada deegaan oo xagga miinada ay haysato. Marka taasna in dadaal dheeri ah aanu ka samayno oonu iska kaashanno sidii miinadaas looga dhammayn lahaa xuduudda. Annaguna ka deegaan ahaan, annaga oo raacayna sharciga, inaannu la kaashanno hay'adaha ay khusayso ee heer federaal, sidaasna aanu jawaab deg dega uga soo bixinno sidii miinadaas oo cabashadeedu soo noqnoqotay bulshooyinta ku nool labada dhinacba inaannu maaragtay aanu ka saarno.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kow, waannu isla qaadannay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaannu isla kaashanno, oo qof dembiile ah oo dowlad deegaankii dembi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna saasi la-eg mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad ee nabadgelyadu waa kaa inaannu si wada jira wax uga qabanno Cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa inaanu si wada jir wax uga qabanno. Qodobka labaad ee aanu isla qaadinay waxa weeye in isu socodka dadka, duunyada, ganacsiga uu fududaado. Waxay naga ballan qaadeen inay u fududayn doonaan dadka reer Somaliland halkaa u guuray. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, maadaama abaartu dhinac ayaga ka dhacday, dadkii u guuray kililka shanaad gaadhay in mataqaanaa ay si fiican u soo dhoweeyeen oo biye baadba barkadii loo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una soo dhoweynaynaa.
Yihiin dad isku dana oo isku mid ah iyo waxyaabo badan layska kaashado, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkani daarana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdigan culus, waxyaabo badan oo durba intii ay joogeen ay fudaydiyeen, oo ay ka mid tahay in miinada oo xuduudaha Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha intii ay joogeen ay sahleen isu socodka, maadaama labada shacab aanay kala maarmayn oo marna roobku dhinacan soko helayo, marna dhinaca shay uu helayo oo laysu guurguurayo, inay waddooyinkii iyo dhulkii ay ka gudbi lahaayeen dadku, dadka ay abaartu waddo, ay si sahlan u isticmaali lahaayeen waddooyinka Somaliland lagaga gudbo ee Etoobiya looga gudbo. Xagga amniga wax badan baanu isla qaadanay, maadaama dadku ay isku dan yihiin in si wada jir ah wax looga qabto. Kulankayaganina kulan iminka bilaabmay maaha, kulan iminka dhammaanayana maaha, waa kulan wakhtigii kastaba mar la qabto.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hooyo Baxsan Ciise Cismaan oo ah haweenay dhashay gabar ku xidhan Liibiya ayaa ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo si ay u sii dayso gabadheeda. Wariye Cabdiqani Boos ayaa warbixintan ka soo diray.
Hooyo Baxsan Ciise Cismaan ayaa la dhibaataysan helidda lacag la sheegay in lagu xiray gabar ay dhashay oo ku xiran dalka Liibiya kadib markii ay tahriibtay. Hooyo Baxsan oo haysata carruur agoona ayaa sheegtay inay qayb ka mid a lacagtii lagu xiray gabadheeda ay hayso, inta ka maqanna waxay codsatay in laga caawiyo sidii ay u heli lahayd.
Waxaa anigoo ah Baxsan Ciise Cismaan, waxaa dhacday gabar ayaa iga tahriibtay. Gabadhaas Malyuun Axmed Cali baa la dhahaa. Waxa weeye 9 bilood muddaa bay hadda iga maqan tahay. Waxa weeye waxaa laygu xiray lacag. Waxay kasoo hadashay Libiya markaan 5 bilood laaya Libiya kasoo hadashay. Waxa weeye waxaa laygu xiray lacag 12,000 oo doolar ah. Lacagtii intii kale waa laga bixiyay, hadda 5,200 ayaa harsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan islaamnimo. Gabadha waa dhaawac, waxa weeye gaari ay kasii dhacday, caloosha ayay dhaawac ka tahay, welina waa dhaawacii, wax dhakhtarana lama geyn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kastay joogaan, culimo hadday tahay, mas-uul hadday tahay, dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsan in arrintayda wax laygala qabto, in lay diirnaxo. Hooyo waxaan agoon haysataa, caruur toddoba caruur agoonaan haystaa, cidii shaqaysaa ma jirto. Anugu waa xanuunsanahay, dhiikar baan qabaa, sonkor baan qabaa, waan xanuunsanahay. Ummadda Soomaaliyeed dar Ilaahay inay waxay taraan baan ka codsanayaa meelay joogaanba. Anigu waa dhibanahay, habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexo, ma cuno, Ilaahay bay iga sarreeya. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ka codsanaya inay ii diirnaxaan, islaamnimo iyo Ilaahay dartii igu diirnaxaan. Aad baan u dhibanahay, iyaduna waa dhiban tahay. Dhibaatada in wax nalakala qabta ayaan doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meelay joogaanba, mid yar iyo mid weyn, dal iyo dibad, Ilaahay dartii inay wax noo taraan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa socdaal ku tegey meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle, sida uu ku waramayo wariye Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xili bulshada ku dhaqan xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ay dhibaato xoogan ay ku qabaan keliga dhagax jibis oo xili roobaad kasta saameyn ku yeesha xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne iyo dadka degan hareeraha keliga dhagax jibis, ayaa waxaa maanta kormeer ku tagay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cismaan, wuxuuna indhindhaan ku sameeyey goobaha ugu daran ee keliga dhagax jibis si loogu sameeyo dib u habeen. Ugu horeyntiina dadweynaha ku dhaqan hareeraha keliga dhagax jibisa Ayaa sheegay inay dhibaato xooggan ay ku qabaan keliga Dhagax Jibis, waxayna codsadeen in wax laga qabto keliga, maadaama xilli roobaadka iyo xilliga fatahaadda uu sameeyo biyaha webiga Shabeelle ay dhibaato xooggan ay ku qabaan.
Meeshaan ku noolnahay waa ujeednaa, adduunkuna waa ujeednaa, annagana waa ujeednaa. Naftuna hadday ayadu wax qabsan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Maantana waa ka baxnay in bariis naloo qaybiyo iyo bac roob naloo keeno. Development waxaan u baxnay horumar, in horumarka aan gaarno. Hooyaday waxba ku tari mayso inay bac roob loo geeyo, kiilo bariisa loo geeyo, waxba ku tari mayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka gobolka Hiiraan, waa u jeedaan maantana waana soo booqdeen, in meeshaan wax laga qabto. Waxqabashadeedu ma ahan igu sawir ma aha.
Hadda waxaan rabnaa inaan anagu anigaa isxilqaadnay oo haddii Ilaahay yidhaha meeshii iridkii garaacidla, albaabkii garaacidla garaacannay, ma guddoomiyihii meesha loogu yimiday inaan iska dhisno meeshaan. Ilaaha la garasiiye, waana iska dhisaynaa. Ninkii haddaan iyo isisgarta oo yidhahda war dadkaas isgarta wax u qabta, ninkii lahoo yimaadana anaga diidi mayno.
Wax noo yimiday wax wax ka qabtay ma leh, waa sideedii. Waxaan u garannay marka in meeshaan faraha laga qaado, lagu cela dhaansanaa mar kasto in looga daata la rabo. Wax allaale wixii waxqabad ahay xaafadaha kale waxaa loo qabta waa maqlayni, waxna loo qabta ma jiraan, waxaa wataaka loo qabta ma jiraan. Meeshii looga daatay waay, waxaan ka hayna male, waa ujeedii.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo maanta kormeerka indhiindheynta ku tagay keliga Dhagax Jibis ayaa yidhi:
Dadkana waxaa la rabaa in ay isku tashtaan oo contribution la sameeyo, lala yimaado baallooyinkii, lala yimaado carradii. Hadda meeshan waxay u baahan tahay dhismo. Waddooyinka soo galaana waa meel hadda dhirarkeedu ilaa 1 kilomitir gaaban, ilaa webiga ah, waa ilaa lagu tago derbiga buundada lagu tago, in derbigii la xiray u baahan tahay oo xaafaddaas aysan mar dambo aysan biyo ka qaxin. Waxay u baahan tahay gaadiidkii meelay soo maraan, waddooyinkuna hadda waa wada ciriiri, waad aragteen. Waxay u baahan tahay carradii meel laga soo qaado. Waxay u baahan tahay dhagaxii lagu dhisi lahay in la keeno. Waxaan rabnaa guddi inaad samaysaan xaafaddiinna. Guddigaasi injineera kolley aan keeni doonaa oo cabiri doona meesha. Ilaa maanta haddaysan ii suuro gelin subaxiiba.
Markii laga soo tago booqashada maanta guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku tagay keliga Dhagax Jibis, ayaa waxaa jira goobo sidaan oo kale ah oo dhibaato xoogan ay ku qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaana xusud mudan in dadka markii hore ay deegaamaysadeen goobaha keliga, taasi oo sabab u ah inay dhibaato ay ka dhacdo xilliga roobaadka iyo xilliga fatahaad uu sameeyo biyaha webiga Shabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warramayay. Tan iyo intaynu kulmi doono, amaano Allah.